Aniga caaway halkan hadallaha la isku dhaafsaday, midnimada Soomaaliyana dadka u doodaan ah oo koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda. Qodob waxaa jira, qodobka 54aad ee dastuurka, waa sheegaa inta badan, waa iska daliilsada, kaas si fiican baa u xifdiyey. Wuxuu sheegaa oo ku qeexan awoodaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayadoo dhan ba odaygii Faroolaa afar keliyuba ka siiyeyba, ile dastuurkan Faroolaa soo qooshee, afar shay keliya ayuu ka siiyey. Waa arrimaha dibadda. Dowlad goboleed wasiir dibadeed ma samaysan karto, ama waddanka Soomaaliya gudihiisa safiir ma magacaaban karto, wakiil xitaa dibadda ma magacaaban karto, ilaa service inay u qadimaan dadkaas. Maamulkan oo dhanba waxaa loo dadejiyey inay dadka serviceka, adeegii dowladnimada inay gaarsiiyaan, laakiin inay isku dhiririyaan dowladdii dhexe looma samayn. Qodobka xiga waa arrimaha difaaca. Ciidamo difaac, wasiir difaac cidna ma samaysan karto. Farola Puntland ciidanka difaacaad arkaysa iyo Somalilandba. Qodobka saddexaad oo ku xiga waa lacagta. Lacagtuna waa awoodda dowladda dhexe oo annagoo wasiirra aan ku dhaarannay oo xildhibaanna ku dhaarteen in la ilaalinayo sharciga iyo dastuurka dalka. Kan u dambeeya waa immigrationko, ninkaas saaxiibkeena oo Mustaf Dhuxuloowa uu mas-uul ka yahay, oo ah fiisa, dalkugal, sii socod, soo socod. Waa awoodda dowladda dhexe, cidna kulama tartami karto, cid lagu dhibayana ma jirtaba. Markii horaaba awooddan meeshaa la iska dhiga. Intaanaan hadda halkan joogtay in kalena kitaabo badan baan ku soo mar. Aniga waxaan qabaa marka sidii Mustaf uu yidhi, dad laguma dhibayo ee dalkaa lagu hagaajinaya. Arrinta e-fiisaha waa arrin dalka lagu dhib maba ahanba, sababtoo tahay Etoobiya qofku markuu galayo oo basaboor ajnabi wato, qof Etoobiyaana yahay, ama Kenya qof Kenyaatiya hadduu yahay, dalkiisa markuu galayo basaboor ajnabiya wato, waxa waa dhiganayaa baasaboorkiisa, sidii qof ajnabiya loola macaamilaya. Dhib ma ahan, dhibna in loo arka maba ahanba, in laga qayliyo qaylo badanna ma ahan. Nimanka saaxiibadeena maalmaha o dhan waa lay wadwada. Aniga waxaa weeye hadda xaq baaban u leeyahay inaan iska hadla inta badan, sababtay tahay meel meeshaasaaba laygu haystaaba. Xildhibaadana anigu maba la hadlayo, laakiin meel meeshaasa ayaa laygu rifaa maalin walba. Hadda xal oo dhan iyo shal oo dhan sawiradeeday wadeen, ninkii fiqiyaa xuub caaro isagii.